Munaasibadan ballaadhan ee casho sharafta ay ahayd mid u darbanayd soo dhoweynta iyo sidoo kaleeto maamuusitaanka ciyaartooyada kala duwan ee qurba joogta Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa gudaha dalka, kuwaasoo ciyaaro kala duwan oo khuseeya isdhexgalka dhalinyarada dalka iyo sidoo kaleeto kuwa qurba joogga reer Somaliland ku marayay gudaha dalka. Munaasabadan ballaadhan ee casho sharafta ayaa waxaa fidisay sharikada Somcable oo ah sharikada ciyaartooyadani maalgelinta u sameysay keenitaanka wadanka. Ugu horeyntii munaasabadan casho sharafta waxaa ka hadlay Maxamed Faysal Aadan oo ah madaxa shirkada Somcable ee gobolada bariga Somaliland iyo sidoo kaleeto Jaamac Baadi Cawad oo ka mid ah mas'uuliyiinta sharikada.
Waxaan horta marka koowaad kusoo dhaweynayaa tiimkan iyo mas-uuliyiinteedaba gobolka Togdheer. Kusoo dhawaada gobolkii Togdheer, idinkoo gobollo badan soo maray. Kolley waqti dheer baynu wada joognay oo malaa imika 24 hour ka badan. Gobolkii soo aragte, soo ciyaarte, wax badan soo aragte, idinkaa ka warrami doona, idinkaa wax ka oran doona.
Dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsan tihiin, aad iyo aadna way idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Guul weeye. Waxaan idin leeyahay hambalyo, anoo ku hadlaya magacayga, magaca shirkadda Somcable iyo magaca qarankaba.
Geesta kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kooxdan qurbajoogta Somaliland iyo sidoo kaleeto saraakiil kala duwan oo u mahad celiyey bulshada kala duwan ee Burco iyo sidoo kaleeto shirikada Somcable intaba.
Waxaan leeyahay sharaf ayaa naga mudan tihiin sida karaamada leh, walaaltinimada ku jirto ee aada noogu soo dhaweyseen gobolkan Togdheer. Run ahaantii ujeeddada ugu weyn ee gobolkan Togdheer aanu nimi ama ciyaarahan loo fulinayay waxay ahayd sidaa la wada sheegay, oo waxa weeyaan in la isdhex galo oo ay dhalinyarada qurba joogta ah ee aan waddankooda hore u arag ama gobollada barhkood arkay ee aan gobollada kala arag si ay ugu soo hirtaan waddankoodii hooyo, si ay ula qaybsadaan oo ay u arkaan dhif iyo dheef labadaba wuxuu waddankoodu leeyahay ayay ujeeddada ugu weyn ahayd ee may ahayn ciyaar in la ciyaaro oo la kala badiyo. Ammaanta koowaad waxaanu siinaynaa haddii aanu nahay madaxdii qurba joogta ee ciyaartooygan hogaaminaysay shirkadda Somcable oo ah shirkaddii investmentkan samaysay ee had iyo habeen garab taagnayd. Run ahaantii shirkaddaas waxay naga mudan tahay ammaan. Shirkadaha kale ee dalka jooga ee la midka ana waxaanu leenahay ku dayda.
Waxa weeyaan maanta ciyaar fiican oo furfuran ayaa ka dhacday garoonka Alamsey. In runtii muhiimku waxa weeyaan idinka ciyaartooya inay idinku isbarataan, inta ciyaartu dhammaatona kala yaacdaan maaha, laakiin berito ka imanaya gobolkan ama ka berito weli meel kale ku arkaya inuu saaxiibka u tago, gurigiisina gurigoodu kale uu noqdo un ayaa muhiima. Waxaan idin leeyahay si fiican baa u ciyaarteen qoladiina dibadda ka timid kuwa guduhuba. Gudaha haddaan usoo noqdo Burco, anuu supporter baanu ahay, mar kasta waan taageeraa. Qof kastaba Ilaahay wax ku beeray dareen gooniya. Aad waxaan ugu faraxsanaa maanta Burco oo mid ah, taasaananu idinka doonaa mar kasta. Idinkana waxaan idin leeyahay laacibin badan baan idinka soo iibsan doonaa haddaan u baahano.
Burco waa gobol aada iyo aada u qiimo badan. Farxad bay noo tahay aniga iyo guddoomiyahayga iyo dhalinyarada inaanu maanta Burco fadhino. Waa Ilaahay mahadii, laakiinse muhiimadda ugu weyn ee ugu horeysa waxaa iskale Somcable. Waxaan kaloon jecelahay oo xaqiiqda aan u mahad celinayaa isuduwaha Kayse. Ammaan aan la koobi karin bay horta shicibka Burco ay mudan yihiin markay noqoto dhinaca isboortiga. Weli wallahi intaan Somaliland wareegayay ma arkin shacab lamida oo isboortiga say u jecel yihiin u jecel Burco, kamaan arag wax lamida maan arkin. Waana stadiumka keliya aan intaan Somaliland wareegayay la buuxiyo, lacagna lagu galo.
Waxaan ku boorarinayaa un dhalinyarta runtii joogta halkan Togdheer, runtii dibadda wallaahi honesty waddankiina wax ku tihiin tahriibka iyo waddankan aan inaga joogno, runtii wallaahi waxa yaalla waa yaryihiin honesty. Ninka yar ee ku helaya shaqo iyo tacliin dhulkiisa hooyo ayaa wallaahi ammaan mudan.
Gebagabada munaasabadaasi hadaladii laga soo jeedinaya waxaa soo afmaray isduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer.
Ciyaaraha gobolada Somaliland hodda 4 sano oo ugu horreeyey, labadii koob ee ugu horreeyey annaga qaadnay, gobolka Togdheer baa qaaday. Labadii ugu dambeeyeyna semifinal baanu tagnay. Labadaa dambe ayay naga binistay oo siyaasadna dhex gashay, laakiin waanu ka saarnay. Iminkana way ka baxday gobolkii Togdheer. Ciddii xaman jirtay ama olan jirtay way kala qaybsan yihin dhalinyaradoodu, ma kala qaybsanaa. Maanta waad aragtaan, waa walaalihii gobolka Togdheer ayaa maanta la ciyaaray.
In badanna intii aan joogay iyo intii ka horreysaba wax gacan qabta ama isu keena ayay sugayeen. Maantana magacii gobolka Togdheer way soo celin doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland magacii maamuus baad ku leedihiin, maadaama aad soo marteen gobollada Somaliland oo dhanba.
Isku soo wada xooriye, waxaa gabagabadii halkaasi bilowday iyo sidoo kaleeto abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey xulka walaalaha gobolka Togdheer iyo kooxda qurbajoogta Somaliland iyo sharikada Somcable. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.